Arrintan waxaan u fahmay, fiiri, arrintan mid baan idiin sheegaya. Arrintan foosto waxay noqonaysaa uu Daahir Calasow soo riixay. Waa hadduu Daahir Calasow kiis kale uu kiiskan oo dhammaan uu keeno. Hadda fiiri, Daahirow, kiis kiis laguma dhinac furo. Waxaa la rabaa arrintani maadaama ay noqotay arrin international oo Soomaaliya oo dhan murugo ku reebtay, kiiskan oo dhammaada maahina kiis kale maxkamaddu yaysan furin. Fiiri, waa inaad wixii aad keentay aad ku guulaysataa. Kiiskiiba maadan ku guulaysan, see markaa kiiska lagu furaysaa?
Dhegeyso, waxaa soo xasuustay waxaa soo xasuustay heestii maxkamadda, waatii maxkamadani marbay sidii dhulbahantaha iyadoo waalanaysa. Hadda waad waalatay already, waa ku dhifatay.
Dee maya, maxkamadda waxaa la rabaa inay go'aankii
War ma adeeg, fiiri fiiri, schedule-ka maxkamadda miyaa jaan guuraysaa?
Maya, maxkamaddu waa inay lahaataa, fiiri, maxkamaddu waa inay lahaataa go'aan kama dambaysa oo qofka dembiilaha dembigiisa lagu cadaynayo.
Fiiri, dhegeyso, shacabku waxay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin markasta shacabku dadka Soomaaliyeed dabeecaddooda baro. Program ma wadwadaan, dhowr wiil ka badan ma wadwadaan programka.
Marka programkan wuxuu ahaa program lagu qadaynayo oo Anfacna lagu qadaysiinayo, adiguna aad percentage ku qaadanaysid.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso,
Halkaana ku dhammaaday, foostana ahaa. Dee saas u ekaanaya.
fiiri,
Su-aashaan hal mar maa weydiin.
fiiri, dadka Soomaaliyeed
Maadaamuu shalay ballan qaaday uu yidhi
haa, haye, hadal.
su-aasha adkeed oo Roberto uu ka sugayay caddeyntii, maxaa ku dhacay dhammaanta? Midaasaa loo baahayay, maxaa isbedelay?
Fiiri, waxaa isbedelay.
Su-aasha hore ha ka jawaabo, kadibna tanna ha kaaga jawaabo.
Haye, tii kalena kaaga jawaabaya. Tii kale saa doonta u dhigta adiga. Fiiri, waa qadaysay, fiiri, basashiida qaato, wax kasta wax harta u dhigo. Laakiin waxaan ku sheegayaa ma suurtagal iyo maangal ma aha inaa aniga igu tiraaho ee kiiskan inta uu ka dhammaanayo maxkamadaadai shaqayn. Micnaha waa anaa ijraafaynabe maxkamadda leedahay kiiskaa cusub keen, maxkamadeed ba hortaagan tahaba. Waaba waxaa waa lagu soo diray hadda ku fahmi mugtani kuma weyn.
Yaa soo diray aniga?
Sida tiri maxkamadda xaqiiqi, dadku maxay u baahan yihiin?
May,
Dadku waxay sugaan kiisas cusub, soo maaha?
hadda kiiskanaaba kiis kiiskana la rabaa in la ogaado dhammaadkiisa.
Very interesting case aan haynaa. Fiiri, isla fiiri kiiskan, kiis kaloo ka daran oo isla ku saabsan ninka la yidhaahdo Roberto Calasow ayaa maxkamadda yaalla. Mid kale oo wiil jooga South Africa iyo Somali State ayaa yaalla. Kiisaskii waxay u baahannahay inaan dee aan wadno hore u dhaqaajino. Marka ciidda laga baxo kiis adag baa imaanaya. Muxuu imaan waay? Why not? Hadda imise kiisaa tiira?
Adiga iyo Roberta Calasow dagaalkiina muxuu ku bilowday horta? Idinka oo is hayaan ogaay.
Maya, maba weligii maba dagaalinba.
Ma adiga iyo Roberta Calasow maad isdagaalin?
Ma dagaalin, maxaan ku dagaalnay? Ragi maadiranaay.
Heeskiisa soo bandhigi jiray waagiis ma dagaalin ha oran dee.
Waxaas waxaa la ma taqaannaa? Fiiri, waxaas waxaa la dhahaa TikTok drama iska dhaa. Waxaas waa iska laba ilmaadeero adiga iyo habeen hore qaalbulas caynay ma wax dhibaha ka taagan. Waxaas waa iska drama yar ahayd.
Okay, waaya, Xamdi Galgacal baynu siinaynaa. Xamdi Galgacalay, soo dhawow.
May, hadda ninka su-aashiisa oga jawaab.
Aniga waa dhammaaday hawsha.
War qofka food badan ala joogo.
Su-aasha waxaan rabaa ee ku ballameen Daahiro waa su-aashaan dadka
Duufaanay suganaa kaa soo horreeyey.
War ninkaa su-aal weyna weydiyo horta.
weydiinayaan.
Bi Cabdi, horta markaan ku imid waxaa la waalataa.
Haaba su-aashaasaa u baahannahay keliya.
Nin odayaa su-aal i weydiyo, aniga jawaabo. Niyow, su-aashaada waxaan uga jawaabay: markay maxkamaddu wax soo bandhigayso, qolka maxkamadda wax lagu soo bandhigaa.
Haa, ku soco.
Waa kow. Labo, waxaynu ku ballannay inaan caddaymaha dheeriga u keenno Roberta Calasow, laakiin waxaa dhacday in gabadhii la afduubtay oo isaga la afduubatay oo fiidiyeel hor laga duubtay oo la jirdiray, annagoo aaminsan in kiiskaasi uu ahaa kiis uu ku baabi'inayo wixii aan ku ballansanayn, oo gabadh dhibaataas u soo gaartay ballanta aan qaadnin awgeed shirqoolka lagu sameeyey dheeriga ah. Sidaa darteed, annagoo afartan dhowr kuna daawanaysaa, waxaan weydiiyey gabadha: ma soo bandhignaa waxyaabaha dheerigaan hayno? Waxay iga codsatay ilaa meel safe ay ka tegayso in dib kor loo hayo oon arrintaas ina ay ka hadlin, anna aanan soo bandhigin. Sidaa darteed gabadha way sheekay kartaa, laakiin markii waxyaabaha gudaha iyo dadka la wada shaqada iyo baarista la soo bandhigaayo, waa inay gabadhu meel sayfa tagtaa. Meel sayfana oo tegaysaa. 10-kii Abriilna waxaan rajaynaa isla maxkamadda lagu soo bandhigaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, ninkaani maxkamadda ma imaan doonaa? Waa Roberta Calasow maxkamadda imaanaya mise meelaha soo warwareega bannaanka?
Waayahay, Xamdigay qaado.
Ma hal su'aal weydiiye mi Cabdiyow?
Maya, aniga su'aalo badan ma qabo.
Maya, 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 Xamdi ha qaadato.
Su'aalo ma qabo. Su'aalo badan ma qabo. Hal su'aalaan qabaa.
Qaado inaad erahay.
Daahir, maadaamaad gabadha nooga dhow yahay, qolkaagana timaada, WhatsAppnaad kula hadashid, kiiska hal mar maxay noogu dulmari waayey siduu ku dhacay? Ma Nairobi buu kiisku ka dhacay? Maxamar buu ka dhacay?
2023 baa inanta la kufsaday. Kufsiguna wax cada waanu aragnaa, fiidiyowaduna waanu daawanay, dhibkuna waa ku dhacay gabadha. Gabadha maaqalkeeda loogu yimid oo lagu soo weeraro, lagu kufsaday, mise ayadaa raggan baa afduubtay, ma dumar baa shirqoolay? Sideebuu kufsiga maxaad looga sheekeyn lahaya siduu qaabka kufsiga u dhacay inanta? Ma aqalkeeda, ma aqalka ragga, mayadaa u tagtay, maa la afduubay, masagashaa ka dambeysay? Arrinkaasaan u baahana in lasoo bandhigo. Second, gabadha miyayna faamil lahayn oo hooyo lahayn oo walaal lahayn oo adeer lahayn? Arrinka maxaa Abgaal Cismaan uga gaabsanayaan oo arrinkan inantooda gacanta labaad, maadaamay labada isku reer yihiin, hal qoys ay yihiin, maxaa arrinkan social media lagu dhex saari lahayo arrinkan loo xalin waaynayo?
Okay, labada kaa jawaabaya, labada kaa jawaabaya. Okay, dadka oo dembibaarista, hay'adaha dembibaaristu iyo saraakiisha dembibaaristu waxay yaqaanaan wax loo yaqaana tip and top. Waxa ay bixiyaan tip eema bixiyaan top. In detailka aad na weydiisay haddii halkaa laga sheego, horta waxay ka micno tahay annagu waxaan raadinaya daraamo ee dad raba in gabadha xaqeeda ay hesho oo dadka dhibka u geystay ciqaab la marsiiyo oo baaristu ay guulaysato. Ma nihin haddaan halkaan ka sheegno gurigaasaa lala tegay, xaggaa la geedaan dhahno, dadka waa kala baxsanayaan, qof kasta in la ogaado ogaanayaa, waa la kala siibinaya, laakiin had dad baa dhakan. Saa darteed waxaan bixinay tip ku saabsan in gabadh la kufsaday, laakiin ma sheegin top oo ah in detail dadka dhibkaas geystay iyo connectionkii ciddii la lahaayeen iyadoo macluumaadka la hayo. Saa darteed for security reasonska oo ku saabsan baarista oo socoto, si aan loo fashilin arrintaas, kaalama hadlayo, kamana sheegayno meeshaas. Mana nihin dad rabo in uu wax walba social media inta la keeno ay dadku ogaadaan, ma rabno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, gabadha hooyo leedahay, dabcan hooyo Xaawo Jarasa leedaa, habararteed, adeerkeed inta maxkamadda yimaadeen iyadoon lahayn gabadha ay maqan tahay iyo iyadoo la helay intaba way yimaadeen, wayna ka hadleen, wayna garab taagnaa caawadaas iyadoo 50,000 qof daawan hooyad ka hadlaysa qolka. Marka tan ku saabsan Abgaalka, sida muuqata Abgaalku waa isxamanayaan ee isku cadaymayaan. Waa dad ayaga mataqaanaa qaarkoodna inta badanna dumarka waa la yasaa, waa ogtaha. Marka qaarkood waxay ka xanaaqsan yihiin banaagta kufsiga loo geystay, dhibka loo geystay, maxay uga hadlay, ma iska aamusto. Waa tii aad ogeyd oo Soomaaliya gabdhaha marka la kufsado la yidhaahdo haddii naagta uur yeelato waxala iyo haddii la kufsado iyo waxaas xilli ha ka hadlin, ha sheegina la yidhahdaa gabdhaha. Waa tii Saafi, Maamo Saafi ay Justice ay sheegtay xilligii la kufsaday iyo intay la aamusneyd kufsigeed. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dhanaa ka siman inta ragga kufsadaan ama waxaa la yidhahdaa maxay u hadashay naagta soo ceebaysa. Marka waxaaba loo arkaaba naag is ceebaysay oo dhimatay ayba u arkaan Abgaalku. Yaa kaloo su'aal qaba?
Waayahay, Dairow, horta maxkamadda dadka inta badan yimaada.
Waa sax. Nuur Cabdiyow, fiidiyowga gabadha halka looga soo diray Roberto Calasow mobilkiisa miyuu uga diray? Screenshotkii ma haysaa? Taleefon kale maa looga diray? Ilaa inanta iyada xumay duubayn, iyada waa la saarnaa, ma ogtaa? Fiidiyowga sidee gacanteeda ku soo galay? Ilaa inanta waxay tiri isaga isqabsadeen.
Ani waxaa maqlay inuu usoo diray qof Soomaali jooga ayada, dadka kalena qof Soomaali jooga laga soo qaybiyey Soomaaliya. Marka waan telefonkii nambarkiina waa dirnay, waa sugaynaa.
Hadda soo adigi lahaa Daahir, nin Abgaala ii soo diray videoga.
Waxaan su'aasha lii weydiiyey taas ma qusaysa. Waxaa lagu yidhi ma nambarkeeda iga soo diray yaa lagu yidhi, ma nambarkiisa laga soo diray? Ana waxaan ku sheegay nambar Soomaaliya jooga in laga soo diray waa iyada looga soo diray.
Waayahay, gabadha hooyadeed caawa qolkaagay ka hadashay. Maxkamadda inta badan dadka soo qabsada waxaa sharciga maxkamaddu u ahaa inay kaamirada furtaan. Maanta wejiga maxaa loo qarinay? Ma waxbaa la qarinayay? Wejiga maxay u furan weyday?
Yaa la qariyey?
Hooyada dhashay gabadha.
Hooyada dhashay gabadha maxaa looga baahnaa?
Hadda qof hadlaya oo aan la garanayno daah gadaashii ka dhex hadlaya qofku yahay maha ma Queen Soy Soy baa hadlaysay?
In this case
Ma qof kalea ku dhex jiray? Ma akoonka qof ma Munaa ku dhex jirtay? Maxaanu ku garanaynaa gabadha hooyadeed? Maxaa wejigeeda dadka loo tusi waayey si loo garto?
Fiiri, Dadka la tusiyo wejigooda ma aha dadka sida kiiska noocan oo kale maa. Kiiskan oo kale dil baa ka imaan doona, kiiskan oo kale qabiilaa isku layn kara. For security reasons, qofka jooga Muqdisho inaan dhahno wejiga ha lagu barto kiis noocan gaarsiisno 50,000 qof daawanaysa macquul maba ahaba, waa qayr mas-uuliin.
Oo gabadhuba soo wejigeedu.
Waalaysaa kuwii horebaa soo wejiga furayso taa oran jirtay kufsi ku saabsanaa balaayo dhan ku saabsanaa.
No, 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 no. Fiiri. Fiiri, gabadha qofka uu dhib ku dhaco wey, laakiin hooyadeed iyo waalidkeed si aan riski u geliyo, maxaa looga baahnaa riski aan geliyo waalidkeed? Xage doorkii lahaayeen muxuu yahay oo lagu gelinaya? Sababto hooyo kaamil furo dhahayo Xamar joogto maxay tahay? Ma gabadhii noqoto hooyo naagta kufsada ma habarta mise idinka wax ma fahamsanadiin? Waxay idinkaga dhigan tahay waxaa la kritikareeyaa su'aalihiinu waxay iska noqon karaa cantar barash mararka qaar.
May, annaga hooyadaa shaki baa nagaga jiraa, to be honest. Hooyo wejiga soo daboolatay waan la garanaya.
Waxaan ka shaki qabaa anigana inaad hooyo raadinaysid.
Hooyadaas aad iyo aad.
Ya.
Anna waxaan ka shaki qabaa hooyada inaad raadinaysid.
Ha.
Waxaan kaloo kuu sheegaya wiilka gabadha ka guursaday ayaa xaqiijiyey oo yidhi hooyadeed waay Xaawo Jaras waay. Wiilkaaba sheegaba, Roberta sheegay.
Anfac ma kuu sheegtay in nin dirah uu ka dambeeyey Roberta Calasow?
Maya, dadkaa ka maqlay, meelaha ka maqlay, aniga idin ima sheegin.
Maxay u sheegi weyday Anfac arrintaa u qaris?
Iyada su'aasha inaa idin weydiisaa looga baahan yahay. Aniga ma weydiiyo.
Iyadii moogtahay, iyadii adaa noo dhexeeya oo gacantaaday ku jirtaa.
Waxay ku sababtaa kugu dhexeeya maxay tahay?
Iyadii contactigeedii ma hayno.
Iyadaa weydii kartaa Anfac WhatsApp ay leedahay.
Hadda iyadii adaa guri ku haysta, Daahir, maanta adaa meel geeyey oo gacantaaday ku jirtaa.
Naf bixi weyse.
Soo qabatid miya Umahodan soo qabo gabadha fadhiyo.
Xagee baanu ku waraysanaa? Qolkaaga unbay soo qabsataa Anfac.
Waxaas waa naf bixi weyse.
Anfac, annaga su'aasha weydiinayne, ma noo keeni kartaa qolka Xamdi Kalgacal, qol dhexa kayga, qol aanu su'aalo ku weydiino? Anfac, qolkaaga iyo waxay u dhaxaysaa iyo guriga aad hadda ku haysid ee amniga aad sheegtay, meel amnigeedu uu
Hadalkaasi luqadaas waxay og tahay inaa ka masaysanta qolkayga iyo maxkamadeeda.
May, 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 wallahi anigu maxkamadda waan imaadaa.
Maya, dadka masayrsan waxay yidhahdaan fiiri
Waan imaadaa, laakiin su'aasha waxaan ku weydiiyey Anfac, waxa la sheegay inay ilma leedahay. Arrintaasi waa arrin aysan Anfac sheegin. Waxaa la sheegay inuu nin kale uga horreeyey Roberto. Waxaa la sheegay inuu nin kale uga dambeeyey, inuu kiiska ninkii direed geystay iyo inuu geystay ninka la yidhahdo Roberto Calasow. Maxaa laga ogaan karaa? Iyo ninkii ka horreeyey, saddex nin bay Anfac soo martay.
fiiri fiiri, aniga meeshaan rabitaankiina kuma joogo, soo mogi? TikTok telefonka anaa iskale, maxkamadda anaa furtay, appka anaa soo degsaday, soo moogid? Maalin hore waxaan daawanaya nin dhallinyaraahoo indhuhu casaadeen oo si kale u ekaaday. Muxuu ka xanaaqsan yahay? Wuxuu leeyahay dadkan baas oo lacagta sadaqada bixiyana ha bixiyo, intay u fadhiyaan? Ninkan waxaan qurinkaasee looga xaliyaa. Wuu xanaaqsan yahay in naftaa haysa. Fiiri, so intaa idinka mashquul ku tihiin qolkaagii gabadha kaliya maahe ma imaanaysa. Qolkii xalay qol nin Mariixaani saareed, qol kalay tagtay, gabadhii lafteedii isagashay u fuushay, qolkeeda u fuushay, gurigeeda ku booqatay. What you talking about? Qolkaagii fadhidaa.
Waayahay.
Ma ii soo qabatid dee Umahodan walaalo.
Yaan kuu soo qabtaa?
Mantaa Umahodan u qoran tahay.
Mi Cabdo, anaa kuu degaya, u soo qabo.
Haye Anasow, haye garaad. Waayahay, dhow su'aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, Daahirow.
Sug, ina dukaa soo wacaya.
Yaa ku soo wacaya?
Ina duke.
Ina tukee.
Waaba nin waalan badaa.
Haa wariya, haa.
Thank you.
Waa ku maqlayaa.
Sameecadda fur, waxaan ku odhanayaa kan yara jibiga qolka u kiceen ha xaraaqee.
Intaasa isoo wacayso kufaasana adiga rag kale.
U sheeg, u sheeg, u sheeg. Wallahi waa jisaar, ilaah baan ku dhaartay, waa ku tuurayaa.
Anigu tuuri kara waa laangaabe nin sacdaan ah waa bergidine.
Adu sameecadda u fur.
Anigu maanaa berkada waa furan saacadda.
Daahirow, cunugan yara jibiga qolka ha u kicin, waa jisaar weeye. Wallahi waa jibi, ilaah baan ku dhaartay.
Fiiri, ninkan wuxuu igu dhahay barkadkan ka adkahay, barkadku baabacshaa.
Iska kala maseeraya maxay ahaayeen?
Waayahay, inaga daa.
Haye, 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 boos, haye.
Topica inuu soo laabano, topica inoo soo celiya.
Waa ku fahmay intaas ku wacay. Haye.
Mayo, caadi, dhib ma lehe, dhib ma laha.
Maya, waa runtiiso wiil Cabdigu ninkaa maarata waa ciyaar suuq, meel loo raaca male, ma fahamta hadda?
War maya, dhib ma lehe, topigeena aynu soo laaban, topigeena u soo laabanay.
Nafsuu hadalku u wuxuu rabaa 30% qaatay inuu dhaho lacagta qaybteeda sii. Waraa ma birta calashadaa noqot iyo osil.
Miyay ku weydiiyeen?
Soo tuu ku jiray goormaa ka saartay? Soo tuu kuu qaabilsanaa xil dhan, jago dhan u magacaawday, goormaa ka saaraysaa?
War hadda shagadii, war hadda ninkaan fiiri, ninkaan saas fashay mugta hadda ka hor nin Abgaala.
Ware Topiga soo celiya, topiga soo celiya.
Ninkaan isaa futa iska bastoolaya miya Cabdeladaa? Si kasta fiiri, waa ninka keliyo aan la yaabay wixiisa asagoo isugu toosan yihiin ayaa dhawato oo soomaalinimadiisa saaran oo brograamyo fiican wato. Waxaa arkiyo iska dhiiqaysana meel fadhiya baq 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 baq. War goormay dhammaatay dhiiqaysi inaan qabiil la caay iyo goormay laga ilbax waxaas? Uma baahnid waxaas.
Hadi adigoo reerka markaa doonta ka soo xirataay reerka
Maya, lama rabo dee dhiiqaysi oo saa'id lama rabo. Mar qofka waa la kaftami kartaa, laakiin fiiri arrimaha dhiiqaysiga qabiilka oo ka dhamaa TikTok. Fiiri qofka iska reer baadiyaha xanaaqsan weligaa qof ha u jawaabin.
Umuhanad maxay ahayd? Xamdi Kalgacaley, Umuhanad maxay ahayd?
Fiiri.
Maraykan joogto weeyaan Hawiyaha, bal hadalka sii dee awreyso.
Umuhanad soo qabaatay.
Anaa kuu degay
Haye, bal Umuhanad aynu hadalka siin. Mayo, way saaran tahay, way saaran tahay, bal aynu hadalka
Way saaran tahay.
Umuhanad kulaha Umuhanad maaha, Umuhodan waaye Baasiryo.
siino. Soo dhawow Umuhanad. Umuhanad sii daa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Waxaan ku weydiinaa Daahirow, kiiskan haddii hadda niyuusyada iyo adduunyo walba ay gaartay, haddii oo maxay ahayd oo dacwoodo Roberta oo waxna lagu waayo, ma ku saameynaysa miya adiga?
Adiga maxay kula tahay?
Aniga waxay ila tahay adaan ku weydiiye, calashaan waxay ila tahay aniga waa ogahay.
Inay isaameynayso kula tahay sooma?
Yes.
Inay haddii isaga talqato madax laga gooyo wax isaameyn hataa ma jiraan.
Inaysan ku saameyn karin ay aaminsan tahay.
Ha, wax isaameyn kara ma jiraan.
Okay, teeda kaleente maxkamadaada inta ay furan tahay waay oo maxay ahayd dad oo saacad ee loo keeni laaya oo is haysta sidaan oo kaleente?
Markay ummadda saacad kaa baxday isoo wac.
Uqdad ma lahan.
Waa Umuhanad ay qolamaa tahay inaad
Aniga waxaan ahay Abgaal.
Hawiyaa ka tahay?
Abgaal.
Ah,
Maya ma
Ani su'aal ma ani su'aal ma ku weydiin karaa?
waayahay.
Gaali Daahir Cali soo dhibka isku qabaan.
Ani su'aal ma ku weydiin karaa?
Yes.
Gabadha Abgaal oo ooyeysay, ninkii Abgaal ka ooyeysay, maxaa la waayay qof Abgaala oo kala dhex gasha? Gabadha Abgaal hadda ooyeysay Anfac iyo ninkii Abgaal ka ooyeysay Roberta Calasow, maxaa loo waayay qof Abgaal oo wax gala oo kala dhex gala?
Waxaa deen maba keenaysid ilaa meeqa maalin oo kiiska furan yahay oo waxa
Su'aasha aan ku weydiiyey halkaas ma aha caddayn caddayn la'aan lagama hadlaayo. Gabadh Abgaala ooyeyso, nin Abgaalay ka ooyey, maxaa loo waayay rag iyo dumar Abgaala oo arrintaa dhex gala oo wax ka qabta?
rag iyo dumar oo Abgaal ayadaana soo marin, adigaana maxay ahayd gacanta ku haysid. Waxa cadeynayna markaa maxay ahayd oo miiska soo saartid, Abgaal waxay diyaar u yihiin inay sharciga la koraan asaga naftinkiisa doolo ku yeeshto.
Okay, waa mahadsanta. Haye, yaa kaloo su'aal qaba?
Wariyaa kaloo su'aal qaba?
Loo qabto cadeemaha loo keenay rabaan miya iyaga banaanka loo soo dhigo?
Waxay ku dhahay fiiri wax laga caddayn
Leo Daahir, su'aal baan rabaa inaan weydiiya Daahir, mar horena waa rabaa inaan weydiiyo su'aashaas.
weligay qabiil saasa qabaa ma
Ku soco Samiro.
Daahirow, maadaama aad tidhi raggii dembigan iyo waxaan ka dambeeyey gabadha kufsaday waa la hayaa, horena nooguma sheegin dadkaas inay xiran yihiin.
Qaar ka mid a. Qaar ka mid a.
Macnii qaar ka mid aa la hayaa.
Ah.
Okay, ma sheegeen wixii ka dambeeyey arrintan iyo wixii.
Dee waxaan ku dhahay waa tib aan bixina, toob bixin maynan ku leenahay. Fiiri, dadkeenna haddii ay noqono bilaa sir oo wax kasta aan kor u dhawaaqno, dadka dembiga geystan way badbaadayaan, waa la distrogareeyaa kiiska.
Okay, waayo aad dadka ugu sheegi weysay in dadka qaar ka mida la hayo ama xiran yihiin?
Muhiim ma ah taas. Muhiim waxaa ah inaan taarget garaysano qofka arrintan ka dambeysay.
Waan salaamaya golaha
Inta meel bay ka sahlan tahay. Waxaa ku salaamaya Qeys Camirow, raggii qaar ka mid baa la
salaamaha
Qaysoo soo dhowow.
hayaaba, taasaaba breaking news aba haye.
Daahir, haddaanan qaldanayn kiisku 2023-kii waa ahaa, soo ma?
Iyo laba jeer ay sheegtay iyadu.
Sax, goorma labada jeer?
Laba kiisoo ahay xilli waxay tiri 2003 mar bay aan ka dhageystay iyadoo dhahday oo gabar wax ka duwaysay, inkastoo la yidhi waa filim buu ahaa waxay ka sheekeynaysay.
Haye. Haye. Haye.
Waxay dhahayso filimka kufsiga ahay kaas waa maqlay.
Haye.
Haddana waa maqlay dhowr maalmood ka hor kufsi lagu sameeyna waa laisoo sheegay oo iyadaa ii sheegay.
Oo mid baa dhowr maalmood ka hora.
Ha, laakiin video kalena waa arkay iyadoo dhahaysa, laakiin inuu yahay inay ka hadlaysa film iyo inay ka hadlaysa marka la kufsaday inay taa ma kala ogi, taa ma hubo.
Okay, marka haddii dhowr maalmood ka hor tahay, laamaha amniga ma loo geeyey in kufsiga waxa weeye si baa laga qaadayaa qofka markii uu kufsi lagu sameeyo oo booliiskii iyo
Horta Kenya way kugu adkaanaysaa, inkastoo hadda ay si fiican u shaqaynayso ee hadda soo wada baraarugeen. Kenya waa meel balaayo, adiga dhibka lagu geystay ayaaba lagu sii xiraya haddii ladoo doono inta lacag laga bixiyo.
Laaluush iyo balaaya la bixinaya.
Ha, Kenya marka waa un meel un ha.
Okay, haddii ay Kenya sidaa tahay, aduu hadda oday Hawiyaa baa tahay, gabadhan iyo wiilkuna iyo wiilka hadda ay eedanisna waa dad faamilkaagii ah. Ma isku dayday, Abgaal badan baa jooga aad saaxiiba tihiin, inaad u adeegsatid oo arrintaas bannaanka ku xallisaan oo aad xaqiiqadeeda soo salxaartaan?
Abgaa 2003dii xallin waayeenba waa kulligood kulli marka laasho waa Shakti Amoore Samir Shaaruu markaa ragga la sheekaysato, gabadhan iyo wiilkan waxay isku daba laalaadeen muddo fog, ma fahamte?
Raydabow, adigu ma waxaad qabtaa in arrinta qaab qabiil ahaan loo xalliyo oo geel iyo xoolo nool iyo laysi siiyo oo gabadhu ay saa ku noqoto?
Baaritaanka horta in faamilku ay waxa ugu sahlan oo soo ogaan kara oo xaqiiqada salkeeda soo xari kara waa faamilka. Midda kale miya Cabdiyow, rasuulku dad islaamaan nahay, rasuulku salawatullahi alayhi wasalam wuxuu yidhi: man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu min aliimaan.
Salaatu wasalaam.
Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah in dadka ehelka u ah ay af iyo adin, haddii xataa adin uga shaqayn karaan arrintaas, iyagu ay adeegsadaan. Haddii ay dowladda hadda dowladahan waddamaan ku noolna arrintan markay soo xaqiijiyaan oo ay soo baaraan, waa soo gudbin karaan. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan, gabadhii dhibaato labaad baa loo geysanayaa. Cawradeedii gabadhii waxa weye waxaan waa muqsantahay, waa caariyaad, iyadii oo qaawan oo la kufsanaya anu ma arag baa la leeyahay baa baraha bulshada la keenay.
Ninkii qaa soo geliyey madax qaawani.
Maanta waan kula jooga, asaga yiri dee anuma soo gelin buu yiri asagu taas.
Hadda ma ku daawadsiiyaa uu soo geliyey.
Horta videoga caddayntaas baanu u baahan nahay, sugaanku ballaadhiye, bal tus bal sawirka uu soo geliyey. Arrintaasaabaa horta tuhun fara badan dhalisay. See buu u soo gelin karaa sawir ay gabadhu leedahay ama muuqaal ay gabadhu leedahay? Taasaabaa tuhun dheeraada dhalisay.
Muuqaalka video film iyadoo jilaysa yiri, asagu suu ku hadlay waa sidaas oo hadalka u dhigay, film ay jilaysay oo ay kufsi ka sheekeynaysa.
Waxaa dul saaran anaa fideoga daawaday, runtaa fiican. Ilaahay waa maalin yoomalqiyaamo qof walba sugayso.
Haye,
Video oo asaga gabadha iyo wiil kale horta wada hadlay, sawir wuxuu soo saaray, sawirkii madaxa ay xiirneed uu sii dul saaray. Taas wax jira waaye, wax la inkiri kara maaha.
muxuu u saaray marka walaalow?
Inaad fiiri sawirka madaxa ay xiran tahay hadduu sii dul saaray, arrintaasi sooma eka yacni gabadhani cidima kufsane, waaba sheekadani waaba ruwaayadba iyo baraank.
Sawirka ma qaawana gabadha. Haa, kaasuu dul saaray. Haa, haa. Hadalka fariintana iyada afkeeda iyo ninkii kale kaftanka waa la qabaa, wayna qaraabataa baa ugu dambaysay, ma garat?
Maya,
Marka wuxuu dusha kaga soo qoray filinkan horaa u daawanay, ma garat? Intaasba waa jirtaa, wax la inkiri kara maaha.
fiiri, dhegeyso, dhegeyso miya Cabdi.
Ninka la yidhaahdo Duufaanow, ninka xaaskiisa gabadhuu la sheekeysanayo, gabadh Soomaaliyeed oo haddana ina adeerkii ah, intaa haddii uu ka soo dhigi kara baraha bulshada, isagoo caayayo, ayadoo madaxa qaawan, cawradeedii bannaanka taallo, inuu kufsan karo.
Waa film la jishay baa lagu yiri, waa film la jishay, asagu lama sheekaysan.
Filin iyadaas hore u soo jishay, asaga only wuxuu dul saaray uu leeyahay laba wax buu asaga leeyahay.
Haydab, haydab,
Dhegeyso hal mar aan dadka fahansiiyo.
haydow, haydow, waxna waa madow, waxna waa caddaan.
Asaga sawirka uu dul saaray iyo hadalkuu ku dul qoray unbuu asaga qalad ku leeyahay, ma garat?
Dhegeyso haydab, haydab, xaasaad qabtay oo ooyeysa oona waa lay kufsaday oo iduu madax qaawan oo timuhu xiran yihiin, sawirkeeda la soo dhigay internetka, inta soo qaadato gabadhii madax qaawneed xaaskaaga ahayd ee xalaasha ahayd, soo ma geli kartid meel?
Sawirka uu dul saaray, haa.
Inuu ka fogaada isagu.
Taasi macquul ma fiiri, waa film iyo kuma duqi karto.
Marka madaxa xiran meel walbuu yaalay, Daahir, oo qolkaaguu yaalay, yaalay, dadkoo dhan buu yaalay meel walba.
Ha yaala, laakiin Aniga haddii xaaskayga, fiiri, ilaahay uma keen, gabar aan kala tagin.
Arrin degdegaa soo dhacday, arrin degdegaa soo dhacday oo hadda lay soo wacay. Muudka gala, arrin degdegaaba soo dhacdayba. War may maqashaa, Daahir Calasow?
Ha.
Hal mar waxaad fiirisaa snaabka Roberto Calasow. Roberto Calasow wuxuu soo dhigay video nin la garaacayo oo uu leeyahay, "Candhoy, arrintani aday kugu soo socotaa."
Awakaa wuxuu soo dhigay weyne, sawirkaasuu soo dhigay Roberta.
Ikaadi.
Macnaha
loo yaabaaye, yacni adaa lagu garaacayaa, haa.
Waka haa.
Meel kaluna ka soo qaatuu yaalaa, sawirkiisaana ku jira filinaan
Horta videogan horta aan idinka warramo.
Waa fiicanta, waa duubanaa, maxaa u qoran?
Dee Roberto Calasow snaabkiisa gal.
Okay, wax fiicanaa sheegay.
Horta
Sidaa loo garaacayo canda u dambeysaa miyaa muu leeyahay?
Horta videogan horta wuxuu ka wadaa yar dagoodiya weeye oo hadda ka hor inta dharka laga dhigay la garaaci jiray oo Nairobi lagu garaaci jiray. Yacni wuxuu leeyahay, Daahir Calasowow, waa saan aan ugu fahmay, Daahir Calasowow, adaa dad u adeegsaday oo wiilkaa dad u diray, marka adaan kugu soo socdaayoo kiiskanaan rabaa inaan maxkamad geeyo weeye qaabka uu hadlayo. War saasaan u fahmay baan u malaynaya, Xamdi, adiguna saad u fahmay?
Okay, good.
Weliba codka waxaa ku dhex jira "Daahir raaligeli, Daahir raaligeli." Arrintaa kiiskaas Dhacdadaas may.
Miya shukubaaba miya?
Maaha.
May.
Maaha. Maaha.
Shukubaaba maaha.
Wax fiican uu sameeyey.
Waa yar sariir ku jiifay. Marka kiiskan Roberto raaligeli buu isaguna wuxuu leeyahay, muuqaalkanaan hayaa, dadka adaa adeegsaday, Daahir Calasowow. Horta muuqaalkaas
Waa ku dili oo ka wadaa, anigu ii hanjabaya.
Ma wuxuu ka wadaa waan ku garaacayaa?
Haa, tan mid la sagahara maaha, tanaa ku fursan uu leeyahay uu kusoo dul qoray.
Oo sixiroolaa tahay, horeba lagu garaaci waaye, goorma lagu garaacayaa intaasoo qof ba?
Waa fiican yahay, ka leex.
Yaa muxuu adeegsanayaa Roberto? Wax Daahir soo garaaca waaba u baahnayne.
Noo sheeg.
Video ka duube.
Videoga Codkaba waxaa ku jira Daahir raaligeli waa ku jira miya codka?
Maya, kuma jiro.
Codka haa, codka
Waxaas waa been, kuma jiro. Adi soo fiiri.
Codka kuma jiro miya?
Waxaas kuma jira ninkaani.
Alba dhegeysta, dhegeysta.
Wuxuu ka wadaa, Tanaa kuu dambayso uu yiri, saanaa kuu dambayso oo lagu garaaci doonaa oo kusoo dul qoray.
Bal islaali, bal dhowr beri gurigaa ka bix.
Aniga Anigaan ah qolamaan ah.
Waa halis dhig. Waar meelaha ayaa sabaaxad lagugu gaadin ee Daahir isilaali oo guriga salaadaha Waa halis.
Andhoy, bahasha adiga ayay kugu soo socotaa, tan ma ahan tan tulo isaga haraayo. Yuu kusoo dul qoray.
Wallahi horta Daahir oo abgaalku hadday horta ku garaaci waayeen oo ku sabaaxidan waayaan oo qorsagaro kugu qaban waayaan, horta waxba maaha, reerkiiba dukum iyo daakum baad ka dhigtay, waxba wada reeb.
Abgaal hal nin is arkaan, Cabdiqaadir Boos is arkaan, Cabdiqaadir Boosna Daahir isdili maayaane.
Nafsii bay u yaaban yihiin waa.